UK. Sabax, ku soo dhawow TV-ga qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedda Deeqa, waan ku salaamay, waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay. Dee waa taa madashii Kulmiyaad caawa joognaa, waa xafladdii ugu horreysay intaan doorashada la gelin, qabanqaabadii iyo ambabixintii muraaqibiinta iyo dardargelintii xisbiga. Dee waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, Kulmiye waa Kulmiye.
Maxaad u rajaynaysaa doorashada soo socota xisbigaaga?
Waxaan u rajaynayaa xisbigayga guul iyo insha Allah mar saddexaad oo madaxweyne, mar labaad oo madaxweyne Muuse Biixi la doorto, uu ku soo noqdo xisbiga Kulmiye mar saddexaad xukunka waddanka.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Saare Xaashi Muuse.
Saare Xaashi Muuse, waxaad ka soo qayb gashay xafladda hambalyada iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Sidaad u aragtaa caawa, dareenkaagana waa sidee?
Anigoo markayga hore ah Saare Xaashi Muuse oo ah maarata xogeeyaha maaliyadda qaaradda Yurub. Halkan waxaa u horeeya, marka u horeysa salaamaya horta, marka u horeysa waxa mahadle Ilaahay baa mahaddaale. Marka u horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaa kaloon xoog u salaamaya dhammaan ciidamada qaranka meel kastay joogaanba, bannaanka hadday joogaan, gudaha hadday joogaan, hoo iyo hiilba waa la garab taaganahay. Waana salaamaya meel kastay joogaan, qof walba nasabkiisaa ku salaamaya meel kastay jooga insha Allah. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Kulmiye, waan salaamaya.
Magacaaga?
Magacayga walaal Yaasmiin Ismaaciil baa laydhaa. Waxaan ku taageerayaa hambalyada caawa iyo shuruucdada ii muuqata xisbiga Kulmiya oo ah xisbi soo jireen ah, majaahidiin dalka Somaliland u soo halgantayna ay hoggaaminayaan. Waxaan ku doortay nabadgelyada, walaalnimada, sharafta, karaamaha ay dadka u hayaan. Xisbigana waa xisbiga keliya een 2003dii anuu aan soo galay ilaa maalinkaa maanta aanan ka nasanin een hiil iyo hoobow la joogo. Waxaan kaloon aad u salaamaya madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Saajin iyo ciidanka Somaliland, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, kulli dhammaan wada iyo dadkayga Somaliland ee jecel. Askarta jiidda hore fadhida ee xoogga iyo muruqa ku fadhidana waxaan leeyahay Ilaahay idinla guuleeyo. Aadna waan u salaamaya.
Magacaygu waa Dhammays. Xisbiga Kulmiyana de weligiiba si looga bartay, waxaan u rajaynayaa guul. Muxuu ahaayey, dee Ilaahay ha la qabto waddankeena, Ilaahay inuu hagaajiyo waddankaa muhiima in Ilaahay de maarata nabadgeliyo uu ina siiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. De waan hambalyaynayaa.
Maxaad u rajaynaysaa doorashada soo socota?
Guul baan u rajaynayaa.
Markana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda taageerada Kulmiye, Saamiye Xaaji Geydh. Saamiya, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maasha Allah, xaflad qurux badan, dad qurux badan. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa madaxweynaheenna mudane Muuse Biixi inuu 5 sano iyo 2 aanu ugu sii darnayba 7 sano dambe noo soo noqdo. Dee dhammaanna reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa.
Adigana waanu ku salaamaynaa, guul.